Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Maleeshiya, Seri Datuk Anwar Ibrahim, xaggee bay isaga eg yihiin, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed? Xaggee bay isaga eg yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan? Maxay ku kala duwan yihiin ama farqi caynkee ayaa u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha xilligan ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud? Asalaamu calaykum daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal cusub. Waxa uu ku saabsan yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Maleeshiya, halkay isaga egyihiin ama iska shabahaan madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyo farqiga kala duwanaanshaha ee u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha xilligan haya xilka madaxtinimada wadanka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dato Seri Anwar Ibrahim waa ra-iisul wasaaraha 10aad ee wadanka Maleeshiya. Dhowaan doorasho ka dhacday wadankan ayaa waxaa ugu dambeyn xilkii loogu dhiibay isaga. Doorashadii ka dhacday wadankan ma jirin xisbi buuxiyey aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka si uu usoo qaabeeyo dowlad cusub. Ra-iisul wasaaraha haatan xilka iyo xisbigiisa waxa uu la yimid 83 cod. Ra-iisul wasaare Muxyidiin oo isaguna xisbi kale watay kana sii horreeyey ayaa la yimid 73. Aqlabiyadda baarlamaanka wadankan Maleeshiya waxaa loo baahan yahay tiro laba markii loo qeybiyo haldheeria ama tiro haldheeria ayuu qofka xisbigiisa ku qaadan karaa xilkaas, si uu markaa xisbigaasi u keensado ra-iisul wasaarihii maamuli lahaa 5ta sano soo socoto wadankan. Maadaama Anwar uu la yimid 83, Muxyidiinna uu la yimid 72 iyo 73 tiro u dhigmato, labadoodba cid muusan buuxinin. Kuraasta baarlamaanka wadankan waa 222 kursi, markii laba loo qeybiyana waa 111 kursi, haldheeri markii la yidhaahdana waa 112 kursi. 112 kursi oo laga rabay xisbiyada wadankan in mid ka mida uu la yimaado, cidna lama iman, oo waxay noqotay in ciyaartu ay noqoto mid aan la ogeyn qofka qabanaya xilka ra-iisul wasaaraha wadanka Maleeshiya. Xisbiyo kale oo isku tagtagay, khilaafyo dhacay xitaa way jireen, laakiin ugu dambeyntii boqorka wadankan oo leh go-aanka ugu dambeeya ee masiiriga ayaa markii dambe waxa uu xilkaasi u gacangeliyey Anwar. Sheekada doorashada iyo tartankii dhacay muhiimad maahan, aan usoo laabto muhiimadda barnaamijkeena oo ah ra-iisul wasaarahan iyo Cabdullaahi Yuusuf xagee bay isaga egyihiin, Allah u naxariistee? Ra-iisul wasaarahani iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxay isaga egyihiin meelo aada u fara badan, laakiin waxaan kasoo qaadanayaa saddexda ugu muhiimsan. Ko, waxay isaga egyihiin in muddo 30 sano gaaraya ee labadooduba usoo haradamayeen ee usoo dagaalamayeen si ay u qabtaan xilka ugu sareeya wadankooda, kanna Maleeshiya, kaasna Soomaaliya. Cabdullaahi Yuusuf Axmed muddo ayuu usoo rafaaday, usoo silcay, wax walba u sameeyey si madaxweynaha wadanka Soomaaliya uu noqdo. Ugu dambeynna waa uu noqday. Seri Datuk Anwar Ibraahimna sidoo kale muddadaa in la eg ayuu isaguna u rafaadayey, u dadaalayay si uu noqdo ra-iisul wasaaraha wadankan, isagiina waa uu noqday. Labadooduba markii loo eego afka qalaad waxaa lagu yiraahdaa siyaasiyiinta safarka dheer usoo galay darajada ama xilka ugu sareeya wadankooda. Siyaasiyiinta safarka dheer usoo galay darajada ama xilka ugu sareeya wadankooda. Kow, intaa bay ka sinaayeen. Qodobka labaad oo ay ka sinaayeen wuxuu ahaa labadooduba in tiro aada u fara badan ama waqti aada u badan ay maxbuus noqdeen oo ay xabsi galeen, iyagoo lagu eedeynayo eedeemo kala duwan. Kuwaha lagu eedeeyo qarandumis, kuwaha lagu eedeeyo musuq iyo waxyaabo lamid ah. Anwarna xabsi ayuu soo maray, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, isaguna xabsi ayuu soo maray. Qodobka saddexaad ee isaga egiin waxa uu yahay labadooduba waxay ka yimaadeen dhanka ciidanka. Markii dambe ha noqdaan guddoomiye xisbi iyo guddoomiye maamul goboleed ha kala noqdaane, labadoodba dhanka ciidanka ayay markii hore kasoo galeen. Qodobo kaloo fara badan ayaa jiro, laakiin intaa ayaa u muhiimsan. Markaan aan u tallaabo Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee wadanka Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha cusub wadankan Maleeshiya Anwar, xaggee isaga egyihiin? Waxay isaga egyihiin, kuwa ugu muhiimsan baan ka qaadanayaa hal qodob oo ah, waxay isaga egyihiin magacaan qaadaan dumarka ajaanibta ka ah. Waataad la socoteen Cabdiqaasim Salaad Xasan in Condoleezza Rice iyo dad kale ay gacan u taageen, uusan ka qaadin salaanta, islamarkaana gacanta uu satriga saaray. Anwarna waxaa lagu tiriyaa raggaasi oo kale, dumarka ajaanibta ka ah uma gacan qaado.
Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Anwar, ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Maleeshiya, halka ay isaga egyihiin. Qodobka ugu dambeeya oo ah maxay ku kala duwan yihiin ra-iisul wasaarahan xilligan ah ra-iisul wasaaraha waddanka Maleeshiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan ah madaxweynaha Soomaaliya? Maxay tahay? Maxay ku kala duwan yihiin? Kala duwanaanshahooda muxuu yahay? Isu ekaanshahooda waxa ka weyn, ka baaxad weyn xilligan kala duwanaanshahooda. Waxay ku kala duwan yihiin hal qodob oo si bareera uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddankan Maleeshiya, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Anwar Ibrahim markii lagu dhawaaqay inuu yahay ra-iisul wasaaraha cusub ama ra-iisul wasaaraha 10aad ee waddanka Maleeshiya, waxa uu shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay inaanay cidno u siinaynin kursi si abaalmarin looga dhigo in xisbigiisa uu ka tirsanaa ama uu taageeri jiray. Waxa uu yidhi: "Golaha wasiirada aan soo dhisayo qofna abaalmarin ahaan uma siinayo anoo ila soo dadaalay iyo anoo wax ii qabtay iyo anuu ila jiray, qofna xil uma siinayo," yidhi. "Qof walba aqoontiisa iyo waddanka waxa uu u qaban karo ayaan kusoo xulanaya." Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya qabtay, markii ugu horreysayba tiro saaxiibadiisa ayuu darajooyin iyo jagooyin ku wada safay. Waxaa ka mid ah saaxiibkiis Madaale oo uu ka dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa ka mid ah dad xisbiyo xisbiyadiisii ka tirsanaa. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xamsa oo xisbiga Nabadda iyo Horumarka ku jiray. Shakhsiyaad aad u fara badan ayaa jiray oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaalmarin ahaan uu u siiyey xilalkaasi maadaama xisbigiisa ay ka tirsanaayeen. Laakiin ra-iisul wasaaraha waddankan Datuk Seri Anwar Ibrahim waa uu diiday in uu sidaas sameeyo. Farqiga labadan u dhexeeya mas-uulna waa intaa. Waxaa jira barnaamij gaar ah oo aan rabay inaan ka diyaariyo isu ekaanshaha iyo halkay isaga egyihiin, maadaama aan qaatay qodobka ugu weyn ee ay farqiga ku kala duwan yihiin. Muuqaalo dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla weyne laga helo, insha Allah. Muuqaalkeenan kani waxa uu ku saabsanaad ra-iisul wasaaraha cusub waddankan Maleeshiya, halkay isaga egyihiin isaga iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed, halkay isaga egyihiin isaga iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyo halka ay ku kala duwan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wadanka Soomaaliya ee xilligan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Maleeshiya, Seri Datuk Anwar Ibrahim, xaggee bay isaga egyihiin, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed? Xaggee bay isaga egyihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan? Maxay ku kala duwan yihiin ama farqi caynkee ayaa u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha xilligan ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Halkay isaga egyihiin ama iska shabahaan madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyo farqiga kala duwanaanshaha ee u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha xilligan haya xilka madaxtinimada wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dib mid lacayn barnaamij noocan oo kale intaa ku kulmi doono, samasamihi salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiino.